Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, iyo wafdiga ballaaran oo la jiro, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii saaka waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay sharaf inaan inku soo dhoweyno caasimadii ku meel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Ma ahan aniga shakhsiyan intii aan joogay markii ugu horreysay oo aad timaadaan. Wax badan yaad noogu timaadeen. Waxay sheegaysaa marka waxa aan isku nahay iyo waxa naga dhexeeyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan inku soo dhaweyno Baydhabo. Soo dhowaada. Ujeedka aan isugu nimid waxaa weeye sidii awalba taxanaha ahayd oo noo socotay oo caadada ahayd oo wada tashigii aan muddada badan soo wadnay, inaan haddana mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad aan tashanno oon ka tashanno arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, amniga, iskaashiga iyo wada shaqayntii wanaagsaneyd oo horey u jirtay sii adkayno, si gooni ahna aan uga tashanno arrimaha doorashooyinka iyo meeshii ay wax marayeen, sidii horey looga socon lahaa loona hirgelin lahaa, loona dhammaystiri lahaa Dhuusamareeb 3, go'aankii fiicnaa oo lagu soo gaaray yaan isugu nimid inaan ka tashanno. Wada tashigaasaana geli doonaa insha Allahu. Mudane madaxweyne, soo dhawow adiga iyo wafdigaadaba, magaaladiina kusoo dhawaada. Meel aada iyo aada laydinkaga jecel yahay kusoo dhawaada. Gurigiinii koowaad iyo labaadba kusoo dhawaada. Aadaa u mahadsantihiin.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, guddoonka baarlamaanka, wasiirada, madaxda kale oo dowladda Koonfur Galbeed, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, aad iyo aad ayaan waxaan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo karaamada leh, walaaltinimada leh, kalgacaltooyada leh oo aad noogu soo dhaweyseen maanta magaalada Baydhabo, adiga iyo dowladdaadii iyo shacabka Baydhabo. Runtii shacabka Baydhabo dad yacni aada u wanaagsan waaye, si faylan hanin dhawaayaan, mahadsan yihiin. Runtii karaamo iyo sharaf ayaad nagu soo dhaweyseen, aadaan idinka mahad celinaa. Waxaan halkaan u nimid, sida aad sheegtay, waktiga adagoo lagu jiro, waktiga doorashooyinkoo lagu jiro, waktiga duruufaha adag ay ku jiraan oo gaar ahaan labadeena gobol ay ka jiraan, inaan muxuu ahay bal ka tashanno, isku mowqif ka noqonno. Mowqifka wanaagsan waa midka lagu midaysan yahay. Waxaa la yidhi caqliga kaa maqan caqliga walaalka ayuu ku jiraa. Gaar ahaan go'aamadii ka soo baxay Dhuusamareeb 3 oo runtii in alla intii aragtay, Soomaali iyo ajnabi, muslim iyo gaal, ciday doonaanba ha ahaadaane, loo arkay inay yihiin go'aamo runtii meel ugu yaraan wanaag badan laga tallaab qaadi karo. Marka maadaama insha Allahu tacaala sida madaxweynuhu nagu casuumay aan isku wada imaan doono, inaan muxuu ahay bal oon aan sii dhuudhuujino mowqifyadaas, ka tashanno go'aanadeenna, ka tashanno taladeenna. Aadaan runtii aan u sugaynaa adiga iyo golahada wasiirada wixii talaahood nagu biirisaan. Madaxweyne, aadaad u mahadsan tahay sida wanaagsan oo sharafta leh. Dadka reer Baydhabana waa u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.